Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka. Ee mayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, weliba taliyaha ciidanka booliska, oo labaduba hadlay, hadalkoodan kusoo gudbin doona. Sidoo kale waxay la fiirisaan muuqaalkan.
Huh? I'm not doing all right.
What's that?
I'm not doing all right. I'm not doing all right.
I can't
Back up. Yo. See that? Yo, they're recording. They're here. What y'all doing? Yo, back up.
What's that? Oh, absolutely.
Your face.
Absolutely. Oh, back up. I'm walking here. Back up.
Like that. Do the show.
Hey, that's not a nice guy.
I don't give a fuck.
Good.
Fuck you and fuck all y'all. Fuck you gonna do?
Hey, you guys American citizens?
Fuck you.
Huh? None of your business. That's what.
The wall there.
Fuck you.
All right.
Waxa sidaa loo gelayo waa dadkii u dhashay dalka Maraykanka, waa dadkii dhalashada haystay, waa reer Maraykan. Sidoo kale nimankii iyaga oo weerar soo qaaday ICE ayaa waxaa ku dhacday cuqubo. Bal nimanka fiir wax ku dhacay, hal mar fiiri, ila fiiri. Day waa kufeen, way dhaceen, labadii waa iska duldaateen, inkaar baa kasoo baxday. Waxaa weye waa jabayi nimankaas, dhaawac baa soo gaaray, iyagoo usoo baxay inay dad dhibaateeyaan iyo labadu iska dul siibteen. Ya xitaa qof badbaadin kara mataqaanaa maaha. Waa dhacay, kan kalena mataqan ka dul dhacay. Ya dadka reer Maraykan waxay uma naxayaan nimanka maanta. Hal mar marka waxaan isla daawanaynaa intaa markaan kasoo tagno khudbaddii Jacob Frey iyo weliba taliyaha booliska ee muxuu ahaa Minneapolis.
That those that are terrified right now of the actions by ICE have support, have love, have care, are able to get to the grocery store, even childcare. The way that they have stepped up is amazing. I also want to acknowledge that the vast majority of people have protested peacefully, recognizing that I have seen community members sort of step into the breach, recognizing that there are others out there, agitators that are trying to rile up large crowds. And not only have they not taken the bait, they have pushed others back from the brink to say, hey, you know what? This is what Donald Trump wants. He wants us to take the bait. He wants those agitators to get a hold of this crowd in a way that it makes them cause harm to others and or damage to property. And so to them, I want to say my deepest thanks. We are so grateful for everything you've been doing. And to our first responders, to our police officers, Chief O'Hara, to our firefighters, Chief Rucker, they have been working tirelessly. They have canceled all days off. They've made sure that they are out here protecting people, keeping them safe, and showing a true juxtaposition between the kind of public safety and service that we provide to our residents here at the city of Minneapolis versus what ICE is doing. And so, again, I am inspired by so many community members that have kept the peace and that are making very clear the message.
Okay, marka waa aragtaan muxuu ahaa hadalkooda, waad fahanteen. Waxaa kaloo marka barnaamijkan ila falanqeyn doona saaxiibkay Doctor Shade oo dhacdooyinkan si fiican asa mataqana ula socday. Doctor Shade, waa aragtaa meesha wax marayo. Ninkii Trump ahaa caddaankii dhan baa mataqana ku kacay. Soomaalidu garab bay heleen. Soomaalidu waxay sameynayaan shaaha iyo sambuuska iyo burka iyo mataqana la hortaagan yihiin iyo u geynayaan dadkii dibadbaxayaashii. Gabadhii sida gardarrada loo dilay iyo cadaalad u raadinayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maraykan waxaan inaba caadi ahayn baa ka socda. Ninkii Trump waxaad moodaa siduu moodayay inay noqon weyday, bahashiina isku bedeshay volcano, iyo in ay dhibaatadii Soomaalida lagu hayay nafsigii uu Trump dib ugu noqdo oo reer Maraykan oo dhan ay dhibaatadii saamaysay, oona Soomaalida keliya aan ku ekayn, oo hadda waxa cadaaladda raadsanaya ama dibadbaxaya ama waxaad aragtay ee booliska federaalku ay sida xun u jirdilayaan ee u dhibaateynayaan inuu yahay dadkii muwaadiniinta ee citizen Maraykan Amerikaanka ah Ee cadaanka ee welibana Afrikaanka aan ahayn.
Aada weyn.
Iyo hadda waxaad moodaa booliskii federaalka ayaa dhuunta iskugu jira. Arrintaana dee waxay ka dhalatay uun nacaybkii uu Trump u qabay dadka Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka, dadka dee soo galootiga u badan, ama gaar ahaanba dee dadka Soomaalida oo ayagu si gaara usii cunsuriyeynaya. Dhibaatadii ka dhalatay unbaa weli taagan. Dibadbaxyadu hadda gobolada Maraykanka intooda badan way ka socdaan, haba u badnaado gobolka Minnesota oo aad uga socdo, magaalooyinka waaweyn oo dhan ay dibadbaxyadu ka socdaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale, Bidhaan, waxaa ka mid ah In booliska federaalku ay shaqadooda shaqaanahan ay fulinayaan.
Aada u weyn.
Tusaale ahaan, ciidamadu shaqooyin bay kala leeyihiin. Markii uu operation jiro oo howlgal gaara jiro, ciidamadu waxaa la rabaa howlgalka meeshay ka fulinayaan in de meeshii ay beegsanayaan targetku inay toos u abaaraan.
Aada u weyn.
Hadda shaqadu halkii way ka tiim ah waxay noqdeen ciidanku waxay isu bedeleen sida taraafikadii ayay meel walba taagan yihiin.
Waddooyinka taagan yihiinba.
Waddooyinka way taagan yihiin. Wax bixi kara male. Dadkii dhammaan way saamaysay nooc kasta oo ay ahaato. Waxaa lagu leeyahay hadda markay isgoys kasta way taagan, waxay istaagayaan meelaha roundabout-ka maaragtay ee jidadka waaweyn ay ku kala leexdaan, halkaasoo kale istaagayaan. Gaadiidku waddooyinka gaadiidku socdaan halkaa intay istaagaan ayagoo koox kooxa ah oo timtima intay istaagaan iyo gaariyaha daaqada ka fiirinayaan. Qofkan hadduuba Afrikaan yahay, haddana afrikaannimadiisu hadduu sii tima jilicsan yahay oo ama Soomaali u kala dheg yahay ama Etoobiyaan u kala dheg yahay, way ku weydiinayaan.
Bas.
Su-aalahoodu waa saddex. Saddex su-aalood waxaa waaye horta qofkan inuu Amerikaan saxa yahay. Hadduu yahay sharcigaada ku weydiinayaan. Haddaad baasboor haysato oo luuqadiina aad garanayso oo nin citizen oo saxa tahay wixiisiina garanayo, waxaa laga yaabaa inay kaa yargabadaan. Laakiin haddii adoo si sharciga dalka kusoo galay, green cardki haysta ama maarata sharciga waiting oo waiting card haysta aad ku sugayso, sharciga weyn aad ku sugayso aad haysto, luuqadda Ingiriishkana aad garanayso, laakiin aadan baasboortka weyna haysanin, way ku qabanayaan, way ku joojoobayaan. Mehe in lagu xidho waad ku sigan. Waa welibana waa lagu cagajuglayn. Waxaa suurtagala marmarka qaar waxaa lagu leeyahay inay shaah kaa qaataan nimankan, wax walba way samaynayaan. Yaa wax walbaa ka suurtagalaya. Waa lagu cagajoog, waad cabsan. Marka 2 maalin lagu cabsi geliyo, ilaa heer waxaad gaadhi marka dambe adiga oo nin Amerikaan aha oo sharciga weynaana sugayey, shaqaysanayay, luuqadiina yaqaanay, inaad warwareegto ood cabsato ood maxaad la kulmi doontaa. Ma laga yaabaa adoo nin Amerikaan ah in xoog lagu qabto oo lagu tuuro? Ma laga yaabaa? Cabsi weyn baa kugu jiri. Marka markuu cabsanayo ninkii green card haysta ee dalkana si sharciga kusoo galay ee baasaboorka weynaa sugay, musa uu cabsanayo, bal kii kaarka shaqada haysta ee laakiin aan la aqbalin ee Maraykan derbi kasoo bada muxuu filanaysaa?
Xagee buu jooga ka daranba?
Kaa xaggee jooga?
Ka fogey.
Kaasi asagu waa dadkan waraabaha ruuxay cuni rabaan waay. Waa waraabo la yidhi xoolahan hal neefaad ka cuni kartaa, halkaa neef calaamadaasuu leeyahay, soo cun la yiri.
Aada weyn.
Oo ari meesha daaqay haddii dhurwaa lagu sii daayo, hal calaama haddii neef lagu sheego, calaamada neef labad kara ari kaloo dhama qabanaysa. Dee adigu calaamadii la raadinayaa tahay dadkan sharcilaanka derbi kasoo booda.
Aada weyn.
Dadkii la raadinaya ayaa tahay.
Yaa tahayba.
Marka derbi kaboodoo dhan bidhaan horta maanta baahi baa laynaysa. Waxaa lagu leeyahay derbi kaboodkii awal hore, markii hore waa lasoo dhaweeyey, dad bay la degeen ama guryay ka isla kireysteen, kadib shaqay wada bilaabeen, oo kuwa iska xamaalata ah oo kambaniyada u shaqeeya iyo kuwo gaadhiyo u bara iska xaso ninkii darawal iyo xirfad yaqaanay shaqu iska wada galay. Maanta dhammaantood kasi kii xirfadda yaqaana iyo kii aan aqoonin dhammaantood guryaha kusoo urursadeen. Sababtood ma bixi karo.
Aada weyn.
Gaadhiga markay istaajiyaan dadka ku jira dhammaan way la wada hadlayaan. Qof walba waxay leeyihiin sharcigaan tus. Bal inigoo shan qof oo maanta gaarisa ama saddex qof oo gaadhi wata hadday inagu jiraan qayb ka mid oo sharciga haysan, waa in laga dego, waxna uma qaban kartaan. Marka waxay ku qasban yihiin dadkii derbi kaboodka iyo kuwii kalen awood kale lahaynba inay guryihii joogaan. Marka rag derbi ka booday yaa quudin oon ehel iyo aabana meesha u joog.
Aad u weyn. Wallahi dhibaato badan.
Marka waxay taagan yihiin in maanta lale qof walba lale war hebel see guriga looga soo saaro, uu deganaa keliya oo guri hebel xaafadii hebel soo gisu ciyaal ku dhex fadhiyo, bal 30 jir carruur dhex fadhiya ka war oo Oo laga yaab qaraabo foogni inay tiin oon bixi karin oo waddo uu ka baxana aan jirin.
Wallahi dhibaato weyn. Aada weyn.
Waa rafaad. Marka meeshan waxaan caadiyan ba kasoo waa imtixaan caadi ah waxa socda, dadka waa la imtixaamaya.
Aad waa masan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.